War degdega, subax wanaagsan, xilliga idin tahayba wanaagsan ayaa idin leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerarkii ugu cuslaa oo dhanka madaafiicda goobta ah waxa ay ku qaadeen fariisimo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nala daawada ciidanka jugta culus ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo madaafiic ku garaacay saldhigga ugu weynaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saad aragteenba, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay madaafiic ku garaaceen saldhigga ugu weynaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka gaarka ah ee jugta culus loo yaqaano, qaabilsanne madaafiicda goobta iyo hubka culus, ayaa waxa ay madaafiic la dhaceen fariisimihii ugu weynaa kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa ciidanka Gorgor, waxa ay dhowr iyo 20 gantaalada ama madaafiicda goobta ay ku garaaceen fariisimadii nabadiidka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale markii goobta la duqeeyey waxa ay ku qaadeen weerarkii ugu cuslaa, iyadoona halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya dadka deegaanka iyo kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab. Dagaalka oo qaatay muddo 3 saacadood ah, bilowdana 6dii subaxnimo ilaa soo gaaray ama bilowday 5tii subaxnimo soona gaaray ilaa 7dii subaxnimo ee haatan, ayaa waxa uu si xawliya uga soconayaa tuulo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraray goob ay fariisin ku lahaayeen kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo gaaray kooxda nabadiidka ah. Ugu yaraan 28 dhagar qabo oo ka tirsan kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerarkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen tuulo hoos tagta Masaajid Cali Guduud, waxaana sidoo kale halkaasi lagu dhaawacay, saan ilaa xogaal aan kasoo xigadayno, ilaa 14 dhagar qabo oo ka tirsan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid si weyn u culus ayay ciidamadu sidoo kale waxay ku guuleysteen inay gudaha u galaan dhowr goobood oo ay nabadiidku ka degnaayeen meel aan ka fogeyn Masaajid Cali Guduud. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanku ay gubeen gawaari dagaal oo ku keydsanaa xiradii ciidamadu ay weerareen, waxaana la gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab khasaarihii ugu xoogganaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale haatan idinla hadlayo waxa ay gulufkii ugu xoogganaa ay ka wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanku haatan ay gudaha u galeen fariisimo dhowr ah oo nabadiidka Al-Shabaab ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in haatan dagaalkii ugu cuslaa uu ka soconayo meel aan ka fogeyn Masaajid Cali Guduud. Sidoo kale dagaal kale ayaa waxa uu ka socdaa degmada Aadan Yabaal, iyadoona ciidanku ay kaabiga ku hayaan degmooyinkaasi. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oona xiriir dhow la sameyn ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanku ay haatan ay gaafureegayaan degmooyinka Masaajid Cali Guduud iyo degmada Aadan Yabaal, iyadoona saacadaha soo socda ciidanku ay gacanta ay ku dhigi doonaan. Duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah ayaa sidoo kale ciidamadu waxa ay ka sameeyeen deegaanadaasi, waxaana sidoo kale duqeymahaasi lagu waxyeeleeyey fariisimo kooxda nabadiidka ah ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Diyaaradaha dhowaan dowladda Turkiga ee ugu deeqda Soomaaliya ayaa duqeeyey halkaasi, iyadoona khasaare xoogan lasoo warinayo. Dagaalka oo ahaa mid si weyn u culus ayaa sidoo kale ciidamadu waxay ku guuleysteen in jihooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in ay ka nadiifiyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si xawli uga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuna maalmihii ugu dambeeyey waxay deegaanadaasi ay ka xoreeyeen ama deegaanadaasi tuulooyin hoostaga ay ka xoreeyeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacadaha soo socda xilka la wareegi doona ayaa waxaa uu safar deg dega ku aadi doonaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxauna halkaasi ka bilaabi doonaa abaabulkii ugu xoogganaa oo dhanka dagaalka ah, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandooska Gorgor oo cutubyadii ugu badnaa ee ka baxay Muqdisho, ay gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa Shabeellaha Dhexe si weyn uga soconaya abaabul xooggan oo ka dhana kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayay howlgallada si weyn uga socdaan. Tuulooyin hoostaga Deegaanka Yasooman iyo Aboorey ayay ciidamadu si xoogan uga wadaan howlgallada lagu baacsanayo kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa saaka waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay cagta mariyeen fariisimo kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Yasooman iyo deegaanka Aboorey oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Taliska qaybta 27aad saraakiil ka tirsan oon xiriir la dhow la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in haatan ay ciidamadu howlgalladii ugu xoogganaa ay ka wadaan deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana halkaas lagu beegsaday koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasoo ku geel qalanayay goob aan ka fogeyn deegaanka Yasooman, iyadoona ciidanku ay ka war heleen kooxdaas isku urursanaysay. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay oo muddo saacadaa socday deegaanka Aboorey, waxayna ciidanku ku guuleysteen in gebi ahaanba kooxda nabadiidka Al-Shabaab deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Hiiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa si weyn uga soconayaan, iyadoona taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abaabulkii ugu dambeeyey ka wada deegaanaya tuulooyin dhaca gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Cagi oo cutubyo aada u tiro badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kula hadlay deegaano aan ka fogeyn gobolka Hiiraan oon hadda magacooda sheegin sababo ciidan awadeed, ayaa waxa uu sheegay in qaybta 27aad ay u diyaar garowdo dagaalkii ugu xoogganaa oo lagu qaadi doono goobo nabadiidku ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolka Hiiraan. Cali Cagi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka, khaasatan taliska qaybta 27aad, ay qaadi doonaan duulaankii ugu xoogganaa. Waxa uuna sheegay degmooyinka Maxaasi, Moqokori in ciidanka saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan. Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda, iyadoona taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka uu haatan wado abaabulkii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha khawaarija ah Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Hiiraan waxaa si xawli uga soconaya gulufyada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Saaka sidoo kale Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan dagaalada culusa. Buulanaagay iyo tuulooyin ku dhow ayay ciidamadu waxa ay ka wadaan howlgalladii ugu cuslaa, waxayna ciidamadu sidoo kale deegaano dhaca dhanka xeebta oo aan ka xusi karno degmooyinka Baraawe iyo Marka ay ka wadaan abaabulka ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha khawaarija ee Al-Shabaab. Gandarshe, Jilib, Marka ilaa Dhanaane iyo Buulanaagay ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan gulufyada xooggan oo lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Deegaanka Buulanaagay waa waddo xiriirisa Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka, waxaana halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Gandarshe, Jilib, Marka ilaa Dhanaane waxa ay ka wadaan gulufkii ugu xoogganaa oo deegaanadaasi looga sifeynayo kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. Taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxauu halkaasi ka bilaabay abaabulkii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha khawaarijta ah Al-Shabaab, wuxuuna taliyuhu la dardaarmay cutubyo aada u tiro badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoona xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado dagaalo ka dhana kooxaha nabadiidka. Waxauna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmaha soo aadan gacanta ku dhigi doonaan degmooyinka Sablaale iyo Kurtunwaarey oo ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa abaabulay ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka ah, kuwaasoo maalmaha soo socda wajihi doona goobaha ay ku sugan yihiin kooxda nafilcaariga ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanku haatan ay wadaan dhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ka dhana nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ugu wadaan waxaa ka mid ah tuulooyin hoostaga deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ciidanku halkaasi ka sameeyeen howlgallo culus saakay. Sidoo kale howlgallada ciidanku waxa ay ka sameeyeen deegaano aan ka fogeen isla Toortoorow oo aan ka xusi karno deegaanka lagu magacaabo Busley Daa-uud, waxayna ciidanku halkaasi saakay dagaal adag ay kula galeen kooxaha khawaarija ee Al-Shabaab. Busley Daa-uud koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo isku urursanaya ayay ciidanku ku weerareen deegaankaasi, waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka oo aan ku xusi karno Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Jubbooyinka, Galgaduud iyo Mudug, waxaa si xawli uga soconayay deegaanada Puntland dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee abaabulka ugu xoogganaa ay ka wadaan tuulooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada dalka aanu ku xusi karno labada gobol ee Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Baay iyo Bakool ayaa ka mid a goobaha sida weyn ay ciidanku uga wadaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo kooxaha khawaarta ee Al-Shabaab.
Wixii kusoo kordha howlgallada ciidanku ay sida weyn uga wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka, janalkeena Galcad ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu muuqaalku kusoo gaaro, meel dheer inoo gaarsii, janalkana subscribe inoo saar saad ula socotaan guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.